Odayaasha iyo waxgaradka degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen maamulka degmadaasi, waxaana ay sheegeen in caqabad horumarineed iyo mid nabadgelyoba ay ku noqdeen degmada Dararweyne, iyagoo sidoo kalena baaq u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana intaas ku dareen inaan marnaba laga indhasaaban karin maamul xumada soo food saartay degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah waayeelka labada beelood degaankoodu yahay Dararweyne oo isku dhan, waxaanu maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo aanu kaga hadlayno, aanu kaga dacwoonayno maamulka Dararweyne. Maamulkaasi waxaanu baaq u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdifalaay. Waxaanu uga dacwoonaynaa labada xubnood ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Dararweyne, kuwaasoo ah niman fadhiida oona hawshoodii ka adkayn, kuwaasoo ah niman hawshii loo igmaday iyo dowladdu u igmatay iyo xilka ay qaadeen kasoo bixi waayey, oo muddadii 9kii bilood ay xukunka haysteen ee magaalada joogeen magaalada dibudhac badan baa ku yimi. Waxbarashadii baa taagan, caafimaadkii baa taagan, arrimihii bulshada o dhan baa taagan. Maadaama nimankaasi ay xilkoodii kasoo bixi waayeen, waxaanu aad uga codsanaynaa nimankaa in si deg dega naloo ka bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Sida uu odaygii hore usoo hadlay ayaa weeye, haddaan annagoo ah labada beelood ee Dararweyne degan ee labada garab ah, waxaanu ka hadlaynaa maamulka. Shir jaraa'id aanu qabanay waxaanu isugu nimid maamulku inuu dibudhac magaalada u keenay, tii bulshada, tii haddii allaba ku royay wax doonidda. Madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, waxaanu ka codsanaynaa nimankaa oo aan bulshada waxba usoo kordhin, hawshii loo igmadayna ka fadhiistay, waxba qaban waayo, fadhiida ah, in si deg dega naloo ka bedelo, iyagoo labadii beelood ku ah caqabad oo aan isdhexgelin labadii beelood oo labada gacmood sidaa ugu kala haya nabadgelyadoodii. Marka waxaanu doonaynaa si deg dega in nimanka naloo ka bedelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xuseen Maxamed Warsame, halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Somaliland dhammaanba. Waa salaamaya, salaanta islaamka ugu salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka, ragga daydantu naga dhexayso. Waxaan halkan aanu ka cambaaraynaa ama ka sheegaynaa waxyaabaha dadka maamulka halkan jooga oo ah maamul dadka waxyeello u geystay, waxtardaa iyo waxyeelay u geystay. Waxa weeye aafa saddexaad oo nagu dhex jirta. Waxaanu isleena kor haddii laydinka bedelo xumaanta waa idinka bixi lahayd. Waxaan dowladda ka codsanaynaa kuwa inay naga bedesho, iyaga oo labada beelood kala haya oo aan isdhex gelin oo yacni dadkii loogu talagalayba ahayn waxqabadka iyo yacni maamulka. Dadka waxbaa lasoo baraayo, dad inta guryahooda laga soo meel laga soo kaxiyo dadka la dhex keenay weeye. Waxaa weeye wax dhibaato ama waxay noo soo kordhiyeen ma jirto. Aafada iyagaa noola yimi. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa haddii aafadaa raacasay kuwa dowladda aad baan uga codsanayna naga kaxayso. Dowladdu dadweynuhu iyo nimanku waa kala qaalisan yihiin. Dowladdu ha eegto dadweynaha ka cabanaya, dadka ha eegto, ha tixgeliso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi oo jooga degmada Dararweyne, waxaanu ka dacwoonaynaa halkana aanu shira jaraa'id aanu maanta ku qabannay degmada Dararweyne. Waxaanu ka ashkatoonaynaa miya iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dararweyne, iyadoo ay ku noqdeen aafa khatara, sidii odayaasha horeba sheegayeen, ayna is hortaageen, iyagoo xadhka fara badan ku xidhxidhay, diidayna in wax allaale waxu dhaqaaqa aanay jirin. Taa ayaanu ka ashkatoonaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Cabdi, waxaanu halkan maanta ku qabanay shir labada beelood ee wada degan degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanuna doonaynaa oo aanu isugu nimi caqabad ay nagu noqdeen maamulka dadka nimanka loo soo doortay maamulka degmada ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyaga oo aan shaqadan ay loo soo diray aanay uba lahayn khibrad ayaanu isugu nimi, ay dadkiina ku noqdeen dhaawac gaara, abaar gaara ay ku noqdeen. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Sanaag, waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega nooga bedelaan.
Aan ka cabanaynaa ama aanu shir aan ku qabanay shir jaraa'id oo aanu ka cabanaynaa iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dararweyne loo soo doortay, iyadoo ay dhaawac ay ku noqdeen dadkii bulshadii dhibaatadu haysatay, abaarta iyo colaadda iyo ay isu keentay ay haysatay, ay caqabad ku noqdeen.
Sidiiq Maxamed Eraan, muuqaal baahiya caalamiga Saab TV, degmada Ceel Afweyn.